Waa wareey, ar xalay waxa dhacay maxaa waaye? Ar Liverpool xalay tee suuqa ka dhigeena wax la soo koobi kara ma ah. War marna waxaan leeyahay Liverpool inaba caadi maaha, marna waxaan leeyahay alxamdulilah haddii midkii Liverpool ee rabtana dhaafay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Balle war xalay wixii suuqa Liverpool ka dhacana soo koobi doonaa. Hala soo dhawaado, muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa warar degdega ushay. Mid kale, muuqaalka inaad dhamaysatiin asxaabi isku daya. Soo dhawaada asxaabteyda. War xalay suuqa wax ka dhacay wax la soo koobi kara malaha asxaabay. Laba farxada inay hayaa. Farxadda kood waxa waaye Liverpool xalay waxay Chelsea ku garaaceen ciyaaryahankii la raadinayay, difaacii ugu ficnaa Faransa oo dhan, Jeremy Jacquet. Waa ciyaaryahanka xalay idiin sheegay waay. Xalay waxaa idiin sheegay in Jeremy Jacquet ay Chelsea ay rabto, weliba oo Chelsea ku dhow yahay, laakiin sheekada dhan waa isbedeshay kadib markii Liverpool ay si rasmi ugu dhaqaaqday. Warka waa cad yahay, warka waa cad yahay, wax kaloo lasoo koobi kara ma lahan. Liverpool Jeremy Jacquet ayay qaateen. Midda kale, sheekada farxadda kale waxay yahay waxay tahay, war ciyaaryahankii Liverpool ay rabtay oo amaah inay ku rabtay ay qaadatay, kii Holandiiska ahaa, Liverpool waa iskaga baxday heshiiskiisii. Waxay tahay intaa saaxiib raalli noqo, anaga Gomez noo soo kacaayo, waxaa kaloo noo soo kacaayo Frimpong, dhaawiciisa waa fudud yahay, raalli noqodeen. War alxamdulilah dhahan asxaabay, alxamdulilah dhahno. Warkaas damiin waaye, kaas waxoo gala ma lahan. Geg baa heeweynay, makaas hey karnaa? Kaas ma hey karno, kaas ma hey karno. Soo marka xalay Liverpool labadaas farxad ayaa usoo yeeray. Jeremy Jacquet ayay la wareegay. Waa da'yar mustaqbal leh, waa da'yarka ugu fiicnaa ka ciyaara horyaalka Faransiiska. Xaqiiqdii horyaalka Faransiiska difaac ka ciyaara oo ninkan ka fiican ma joogo. Waa da'yar cajiib ah ee Liverpool xal wareegay. Waa Faransiis, wuxuu taageero weyn u yahay Van Dijk iyo Konate ayuu taageero weyn u yahay. Hore u sheegay, wuxuu hore u caddeeyey in ay ciyaartooyda uu ku tashtay ay yihiin Van Dijk iyo Ibrahim Konate. Xal Liverpool waxay dhaheen: "Jeremy Jacquetow saaxiib, annaga nagu soo biir, annaga waxaan ku haynaa boos joogta ayaan ku haynaa oo kulan walba ciyaari kartid." Liverpool ninkan waxay la kusoo biiri doonaa June ayuu kusoo biiri doonaa, sanad dambe ayuu kusoo biiri doonaa. Sanadkan naadigiisa ayuu amaah ugu joogi doonaa inta ka dhiman xilheereedkan, inta ka dhiman xilheereedkan naadigiisa ayuu sii joogi doonaa oo 6da bilood oo ka dhiman hata xilheereedkiisa. Soo marka ninkan kadib wuxuu kusoo biiri doonaa Liverpool rasmi waay. Liverpool ninkan wuxuu kula wareegeen lacag dhan 70 milyan ayay kula wareegeen, 60 milyan iyo 10 kunna ayay kula wareegeen. Rasmi waa. Marka Liverpool xalay la wareegeen ninka, xalay u dhaqaaqeen. War xalay muuqaalka soo dhigaya waxa ku sheegay in Jeremy Jacquet oo Chelsea uu rabo inuu ku biiro, laakiin sheekadu way isbedeshay. Chelsea wuxuu sheegi waayey ninkan qorshe fiican u sheegi waayeen. Kadib Liverpool aa imaatay, qorshe fiican u sheegay. Waxay dhaheen: "Markaad soo laabatid oo Liverpool aa imaatid, booskaada waa joogto waaya," dhaheen, "boos joogto ayaa helaysaa." Ar Liverpool xalay see nooga farxiyeena. War xalay anigu xilli fiicana ka dhaca, waa daalnaa. Markaan saaka soo kacaba warkaan ayaa arkay. Wallay Liverpool xalay waa shaqaysteen, suuqa way ka shaqaysteen aan ku dhahay. Chelsea way ka aarsadeen Liverpool. Xaqiiqdii Chelsea Liverpool ka aarsadeen, sababtoo ah Chelsea Liverpool waxay ku garaaceen Caicedo ay ku garaaceen. Xalana Chelsea waxaa lagu garaacay ciyaaryahankan Jeremy Jacquet ayaa lagu garaacay oo muddo ay raadinayeen, muddo ay raadinayeen. Chelsea lacagta xataa way hayeen, laakiin markii dambe asaa si cad uu sheegay, wuxuu yidhi: "Ana idinma rabo inaad ku biirana, ma rabo." Ninkan Chelsea rabtay, Bayern rabtay, waxay rabtay Manchester United xataa way rabeen. Ninkan Chelsea wuxuu ku yidhi: "Ma idin rabo." Warka waa cad yahay. Jeremy Jacquet ninkan warni waa da'yar mustaqbal la waaye xaqiiqdii. Hadda Liverpool waxay gacanta ku hayaan da'yaro hibala ayay ku hayaan. War Lyon ayay gacanta ku hayaan oo Talyaani shub ah ayay hayaan, inkastoo dhaawacmay, laakiin shub uu ahaa. Sidoo kale Jeremy Jacquet ayay Liverpool hayaan. Waa laba difaac oo mustaqbal leh, Van Dijk iyo Ibrahim Konate. Haddii Liverpool ka tagaan, labadan difaac haysanaa, Liverpool mustaqbal haystaan xaqiiqdii. Wallahi Liverpool warka waa Jeremy Jacquet xal Liverpool waxay ku silsileen, waxay dhaheen: "Boos joogta ayaan ku haynaa, Liverpool kusoo biir." Xaqiiqdii asagani ma ka lablabeen, Liverpool ayuu ku doortay. Heshiiskani saacada bis, saacada baa lagu gabgabeeyey heshiiska dhanba. Wallahi Liverpool waa kala. Liverpool aniga sana ku aqanaaday. Liverpool kooxaha ciyaartooyda la daadaaha maahan, ciyaaryahan intay galaan waa soo dhameynaya. Liverpool waxaa ku jeclaha midaas waaniyo hadday dhahaan ciyaaryahan gadanaynaa, Liverpool horey ka dhaqaaqayaan, horey ka gadanayaan. Xaqiiqdii asxaabtii Liverpool, haye, Jeremy Jacquet iga warrama, ninkaas iga warrama asxaabi, ninkaas iga warrama, comment imaada. Midda kale waxaa kaloo iga warantiin Liverpool ciyaaryahanka ay iska diideen inay qaataan, midkii magaciisa lahaa kaas diyahu taageerayaasha Liverpool maba kari karinba kaas. Aniga xataa ma garo magacaas, magacaas waa keeni la ahaba hadduuba noo imaanba. Alxamdulilah dhaan asxaabi, kaas magaciisa iyo foomkiisa isma laha, damiin waa geeg baa heen la'ana, mahoontiis kala hayn karnaa asxaabi.
Xalay ninkaas waa mar waa farxay. Markaa jiifana ayaa warkaas arkay. Markii kaloo aan farxan waxa waaye saaka markaa soo kacay, markaa salaad subax aad tukadaba, waxaa arkay Liverpool oo Jeremy Jacquet qaadatay. War waa farxa maa tira, waa budbooday yaa asaabtii. Marka Jeremy Jacquet iga warrama, ninkan kale Liverpool ay diideen iga warrama. Bal asxaabi, bal comment imaada. Bal midda kale, Liverpool runtii ciyaartoy da'yar ayaa aruurinayaan. Leon ay qaateen, kanay qaateen. Hadda xataa waxay Liverpool rabaan inay qaataan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga AS Alkmaar. Ciyaaryahankaas xalaa idiin sheegay. Hadda waxaa xaqiijiyey Fabrizio Romano. Fabrizio Romano wuxuu yidhi Liverpool ninkaas way rabaan. Weliba ninkaas Liverpool waxay dhaheen wadahadal ayay kula jiraan. Xaqiiqdii marka ninkaan xilliyeedka ma qaadanaya, laakiin xilliyeed dambe Liverpool waxaa qabaaba hadda ninkaan halis heshiiyaan. Haddii kale Real ayaa rabto, Real xataa way rabaan. Soo marka Liverpool sida Jeremy Jacquet camal hadda halis heshiiyaan si xilliyeed dambe u qaataan. War Liverpool kaarta cusub ay bilaabeen. Ciyaaryahankay rabaan xil haddii la heshiiyayaan, kooxdiisa amaah ku siinayaan, xilliyeed dambe ay qaadanayaan. Cunigaas horta khatar waa. AS Alkmaar joogo khadka dhexe, wallahi khatar waa asxaabe. Kaas haddaa ila aragteen, waa ila aragteen. Waxaan dhahaa Ken Smith ayaa la dhahaa. Waa ciyaaryahan khatar ah. New Kroos, new De Bruyne haddaa aragtiin, waa kaasaa. Kubad waa la shaandheynaa, waa la shaandheynaa, wax kale iska dhaaf. Sida Wirtz camal waa styleka Wirtz oo leeyahay. Marka ninkaas Liverpool aad loola xiriirinaa. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey. Marka waan arki doonaa asxaabe kole oo aad iyo aad aniga xalay runtii waan ku farxay arrintan. Liverpool marka da'yaray aruurinayaan, da'yar mustaqbal ay la aruurinayaan. Jeremy Jacquet khatar waa horta. Kaas Switzerland waa arkay. Shub waa ninkaas, shub waaye, lagana ximaa meesha shoorta waa madaxa waa la jiidanaa ninka asaga iyo Leoni. Wala dahab haysan asxaabe. Marka saas haddii xaaladda ay tahay, Ibrahim Konate waa bixi doonaa shaki la'aan. Jeremy Jacquet waxaa loo ballan qaaday inuu Liverpool kusoo biiri doono ayaa loo ballan qaaday, weliba line up heli doono ayaa loo ballan qaaday. So marka ninkaas Liverpool markaas waxaa dhici doonto ninkan la dhahayo Ibrahim Konate waa bixi doonaa, heshiiskiisa sanadkan ayuu ku egyahay. So marka Ibrahim Konate waa baxa si loo badinayo, sababtoo bedelkiisa waa heleen hadda. So aan aragna marka Liverpool haddii Ibrahim Konate ay heshiis ka seexaanna waa arki doonaa. Warka waa kolley warkaan war serious waa saabe. Marka waan arki doonaa. Wallahi xal Liverpool waa shaqaysta. Mid kale, sheekada layaab kale waxa waa, fiiri, naadiga Rennes difaacan waxay kusoo qaateen si free kusoo qaateen, free ugu imaadeen. Haddana waa kaasaa, 70 milyan ayay ku iibsadeen. Ka war, 2019-ka ayuu ninkaa u imaaday, free ay kusoo qaateen, free. Haddana waa kaasaa, 70 milyan ayay ninkan ay ku gateen. Ka war, war naadiga lacag ay sameeyeen. Xaqiiqdii Liverpool caadi ugu daadsadeen, laakiin difaaca wuu qalmaa lacagtaas. Liverpool ninkan waxay u arkaan mustaqbal dheer ay u arkaan. Guehi Liverpool sababa iskaga dhaafay midaasa kamid ahaa. Jeremy Jacquetkan mustaqbal ay u arkaan. Marka waan arki doonaa. Soo marka Guehi oo xalay gool iska dhaliyey iyo Liverpool oo ninkaas soo qaadatay waa iska soo aadeen xalay. Wax kale, mid kale, Liverpool shaxdiisaan ayuu noqon doonaa xilliyaar soo socdo: Kerkez, Van Dijk, Jeremy Jacquet iyo Frimpong. Xaqiiqdii waa sidaan ayuu noqon doonaa difaaca Liverpool. Wow, wax kale, difaacan waa adag yahay, mana soo dhaafi karaa ku dhahay. Soo marka asxaabay, waan arki doonaa. Liverpool hadda waxaa joogaan saddex ciyaaryahan oo Faransiis ayaa joogaan: Ekitike, Konate iyo ninkaan la dhahayo Jeremy Jacquet. Jacquet magaciisa waa fudud yahay asxaabay. Kii ay Liverpool Hollandees lala xiriirinayo ma aha kaas. Kan magaciisa waa fudud yahay, Jeremy Jacquet. Af Soomaali ahaan xataa waa la aqri karaa. Kii Hollandeeska Liverpool ay rabtay af Soomaali xataa looma aqri karo. Midka aan ku dhibanaa waa shalshal, waa kici waa magaciisa. Soo marka asxaabta, Liverpool marka warkaas ayaa kasoo yeeray. Waan arki doonaa wixii kaloo kasoo cusbanaado. Liverpool marka hadda duwo ma raadinayaan. Ninkan hadda Jeremy Jacquet xilliyeed dambe ayuu Liverpool imaan doonaa. Xilliyeedkan ma ahaya, xilliyeed dambe naadiis ayuu amaah kusii joogi doonaa. Soo marka ninkan waa rasmi, waa Liverpool la wareegtay. Ninkan difaac dhex waa ka ciyaari karaa, duwana wuu ka ciyaari karaa. Soo marka ninkan wax kale waa. Marka asxaabteyda, soo dhawaada. Muuqaalka inaad dhamaysatiin isku daya asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, imaan subscribe saara sarta weshiin aaminsan. Asxaabteyda, wixii fikrada commentiga wadaaga.